Ihi inaan noqdo ma liibaanaha lagu liibaanay harti wax la dhahana ma jirto. System iyo dowlad iyo sharci iyo kala dambeyn waa. Wiilka hartiga ah oo yee degan iyo wiilka hartiga oo Puntland degan isku duruuf ma ah. Wiilka hartiga ah oo Jubbaland degan iyo wiilka hartiga ah oo Puntland degan isku duruuf ma aha.
Maasha Allah. Marka soo dhig adigana.
Puntland harti ma lehe, waxaa leh Puntlanderka iskale, dadka reer Puntland oo wada degayso.
Gabar baa hadda hadlaysa.
Aniga reer Puntland ah.
Anaa hadlaya inaad one hour bay hadlaysay gabadha, anaa hadlaya
Argagixisada dhagayso, kuu sheega argagixisada
Inaad adigu
gabadha.
fiir horta
caytamaysaa, dad baa waxa ku sheegtay argagixisay taageertaa,
maya, sug horta,
Naciimoy,
waa khalad.
sug in adeer. Maya, waad
Ciimoy, gabar baa hadlaysa.
anaa hadlaya Niciimoy, one hour bay hadlaysay.
waxaad tiri waad imasabidato, waxaad tiri argagixisay la socotaa. Maya, u kaadi Nimca, hadalka iba horta fiiri, ani adigaa ma hadlin.
Waa
Caytamaysaa meegaagu
ma qofku
Waa horta hadalkayga aan dhamaysto,
waa caytamaysaa inaad
anaa hadlaya
dhagayso.
meesha caydaa ugu talagasho.
Niciimoy, qolkaagu feer ha noqdo, meel
Maya Nimca, hadalkayga horta aan dhamaysto,
Inaadan ani
feera ha
waa ku soo noqonaysa
cadaalad aan kula
noqdo.
hadalkayga.
hadlo gabadha
Na waad i eedaysa, hadalkayga aan dhamaysto, dhagayso.
Naa ma jirto, maxaad u hadlaysaa? One hour baad nagu socotay.
Aniga argagixisada iyo waxa la socda dhagayso horta, kuu
Argagixisadaada inaadan ka hadal, wiilashaada
maya
sheega
buuraha saaran ka hadal.
Faa'iisoy, bal gabadhu meesha u socoto aan ogaano.
argagixisa horta Nimco ma aamusiisi naagtan.
Ka bax
Haye, sug bal
May, waa ogahaye.
Faa'iisa, ka bax.
horta, ani argagixiso iguma tilmaami karto, aniga waa qalad.
Faa'iisay waa tahay, ka bax.
Ha argagixiso adaa ku tilmaami keliya inaadan qofka waa wax
Aniga ma igu tilmaami karto Nimco.
May ka hadasho, may ka hadasho
xanaaq keenay.
Maya, ma igu
gabadh
Dee may ka hadasho maaha.
tilmaami karto argagixiso, ma i dhihi karto.
maanta markhaatimo xili ay ka hadashay joogta iyo
Waa ka hadlaya Qaatumo, waa
Okay, laakiinse inaadan argagixisaha
deegaankeeda.
falanqaynaya, anaaba ku dhahayaba.
ku tilmaamin, please.
Orod ka hadal wiilashaada niilbaxaya ee buuraha maxay
Aniga ma i dhihi karto argagixiso.
May horta
ahayd Daacish kula dagaalamaya ee
Udaa ha socota marka hadalkeeda. Niciimoy, waa Musa Galmudug.
Maya, ma i dhihi kartaan ku dhaha, argagixiso ma dhihi karto.
dhiiggeeda aad ugu jiro. Na waa tahay argagixiso, ar ka hadal.
Isku filan, adiga haddii aad dhiciso ku doodaada.
Argagixiso hadday tahay, adeerkeed Faratoor baa baarlamaanka Somaliland fadhiya, adeerkeed baa waa argagixiso.
Waadi kuwii doonay Subkan iyo Cajaba waatay lahaayeen kaalay nala falanqee.
Filan, udaa
Aniga cajaba waa gabdho walaalaha iyo cajaba meeshaan lagagama hadlaayo, dhegayso.
Cajaba iyo naya Subkan waa kuway kugu lahaayeen kaalay nala falanqee oo aad tiri ka hadli maayo.
Cajabo mee waryaa naheedhe na Nimco, Nimco ma hadashi.
hadda adu afaara ateeran lama gelaye, na gabadhaan iska degdhay yaakhay, doodeed ma rabno.
Inaadeer, inaadeer, one hour baa nalagu socday annaga maamulka.
Udaa gabadha isku filan ha hadasho inaad macaan gabadha isku filan udaa hadasho. Okay, ku soco isku filan, ku soco isku filan, meeda isku filan.
Oo naga tagdhay naagtaa waalan, naagtaa qolkayga qasaysa.
Niciimo, okay, inagaba labadaba naga daa, naga daa labadaba naga tuurba.
War maya, cay maba rabo aniga, cay maba rababa, waayo dad bay argagixiso ku sheegaysaa magaciisii.
War dadkan Naciimoy qolkaaga ha soo saarin dadkan.
Ha, inaad inaga daaya marka. Niciima, aad u mahadsan tahay. Hadda
Meeshiiba buuq bay ka dhigeen.
maya, lama rabo buuqaasaanu diidanahay. Wixii mataqaanaaye.
Maya, inaada fiir, horta mid baa kuu sheegaya Caduunow, in adeer waxaa la gaalka dil oo gartiisa sii. Waxaa laga hadlayey muxuu ahaaye, gabadhaas waxay ka hadlaysay oon dhegaysanaynay annaga Puntland waxay tiri Qaatumo way baxaysaa, umay diidin, maamulkoodana uma aysan diidin, maamulkooda waa wataan bay tiri, laakiinse labada sano ayaan ku meel gaaraynaa bay leeyihiin, canshuurteena way qaadanayaane, maxaa annaga noo faa'iide ah?
Waa sax,
Intaas qof ka jawaabi kara Dhulbaanta ma haysaa isagoo caytamin?
waa inaadeer horta Niciimo, waa dooda horta si fiican inoogu socotay, laakiinse waxaa la
Yaa inaadeer dadkaa ka socoto wey.
rabaa qofka waxaa la rabaa doodayo inuusan qofka personal attackana uusan ku samayn.
Basana ataag argagixiso aada ku tilmaamin dadkii oda caayin.
Personal attack in la joojiyo, laakiinse qofka doodiisa uu cabiro, aniga canshuurtaada ma cuno, saas camal loo hadlo bes, laakiinse yaan personal attack la samayn, saasaa fiican. Mataqaano, anigu aragtidayda aan ka dhiibto marka.
Aye.
Nacima, horta in adeer dood baa hadda socotay oo hadda si aad su-aasha i weydiisay oo kale, qolyahaas SSC Khaatumo canshuurta Puntland bay ku nool yihiin. 17-ka xildhibaan waxay cunaan canshuurta Puntland. Naciima su-aalahaas i weydiisay oo gabadha qolku u furan yahay ah iyo madaxweyne ku-xigeenka, marka qolyahan waxay ku doodayaan hanaga.
Nicima waay, maxaa Caduun u tuuray?
In adeer sugax madax watee, maxaa wax dhibaataa ma jiraan, gabdhihii iyagaa buuq joog.
Yaa anu qofaa tuuray male, yaa dhacay.
Labadii gabdhood way dhaceen. Ilmadeeryaal, markay aynu rabnaa Niciimo doodiinni inaynu qurxino, dadkana la ataagin. Tusaalahaan kale, qofka hebel waa xun yahay, hebel il buu leeyahay, hebel gacan buu go'an yahay, waxaasoo kale waa qalad. Nacallaa ku dhalaya waxaas dood.
In adeero gabdhihii Dhulbahatay intaas Alla ku salladay, marka maxaan sameynaa?
War aniga hal mar maysiin karnan meeg. Waa ka dega meesha inaan ka degaan rabaa.
Yaa
Anaad ta qaadanaysa labada gabdhoodba midhaa Faa'isa tuurtay, buuq bay joojin waayeen.
ha in adeer.
Aad iyo aad inaadeer horta Faa'iso, Nicimo, arrintan ah canshuurta waa khalad. Anigu aragti aan kaga duwanay, waana wax saxoo jira. Haddaad rabtidna itusoo itaabsii baan ku tusi karaa. Nimanka Dhulbahante ee Puntland ka tirsan canshuur deegaanadooda ka soo xarootay cunaane, ma cunaan canshuur Gorowe iyo Gaalkacyo laga qaado. Dadka reer Puntland waa inay wax fahmaan. Cadaymihii baan ku tusi karaa, waxaan ku tusi karaa gobollada Cayn iyo Sool.
Canshuurtii xataa Somaliland oo joogta Puntland ay ka qaadan jirta. Waxaan kuu keenayaa wasiirkii xilligaas amniga ahaan jiray, sidoo kalena kastamka Boosaaso iyo soo qabtay, maareeyana ka soo noqday dekedda, oo la yidhaahdo Wasiir Gallan, oo wasiirka amniga gudaha Puntland mar soo noqday, oo caddaynayo oo leh 90% canshuuraha ka soo baxa Sool.
Wasiirka amniga Puntland ma wasiirka maaliyadda?
Iga gal Nicima, adiga kulama hadlaysa.
Maya, wasiirka amniga Puntland ma wasiirka maaliyadda Puntland ba?
Kula hadlay inaadeen war Nicima hadda ibtiladan
Bal aan ogaana Faa'iso, bal wiilka meeshu ka jawaaba aan sugna. Bal waxay hadda dad kale ma soo qabsanayna bale. Haye, ku soco.
Niciimo, annagu Niciimo inaadeer ma gabar baan anagu la doodayay? Soo dood caadiyo halkaas taagnayd ma ahayn.
Dood caadiya oo sheekaa ayaan rabnaa oo inteenaana bal.
Annagu gabar uma doodayna, gabarna lama hadlayna. Ilma adeerayaalo, naga aamusa. Waxaad rabtaan shuba, ummadaad rabtaan isku dira, idinma haysana annaga. Annaga yaan beena laga sheegin baan taagna haddaan reer Puntland nahay. Been yaan annaga nalaga sheegin baanu taaganahay aad iyo aad. Faa'is Nicimo, Gallan wuxuu soo noqday madaxa canshuuraha iyo kastamada Puntland intuusan noqon wasiirka amniga. Wuxuu la socday dhaqdhaqaaq walba oo Puntland dhaqaalaha soo gala ah. Codkiisii baan kuu daarayaa isagoo leh been fakatay runimo gaadha. Waa xilli hore uu ka hadlayaa, waa 2000 iyo goormo weeye, xilli hore buu ka hadlayaa. Wuxuu caddaynayaa in Puntland canshuurteeda xooggeeda uba ka soo xaroodo Sool iyo Cayn. Innana waxaan halkaan la taaganahay canshuurta yadaa cunta. Waa kaaf iyo kala dheeri markay. Waana wasiir.
Ayagu marka Cashuurta waa isla bixinaa miya oo way bixiyaan?
Gobol kasta canshuurtiisa inaad laga qadaa. Xildhibaanadan meesha fadhiyo, 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenku, canshuur Gorowa laga qaado ma cunaan, canshuurta gobolkooday cunaan. Kastan baa wuxuu yaallaa
Marka maxay tahay cashuurta gabdhahoo dhan ku wada daba dhegan yihiin marka?
Xaggee laga qaadaa dhe cashuurta? Xaggee laga qaadaa dhe?
Isaaqda inaadeer soo Isaaq.
Maya, xaggee laga qaadaa? Nimca
Wax alla waxay tikadaha kala soo degaan abaayo.
Waa Galmudug.
Wax alla waxay tikadaha kala soo degaan baa laga qaadaa.
Nicimo, Nicimo day waa sawmaada arki Nuux Taaniyo Faysal Cali Waraaboo leh Dhulbahantow canshuurta yadaad cuntaan, ordaya guryihiinni aada. Waa koobigii dee. Adugu aslam la daba taagan yahay, Isaaq baa saa loo daba taagan la koobiyeynaya. Annaga waxaas ma naqaana nimanyow, yaan magacayaga iyo sumcadayda lagu ciyaaray.
Haye, muudka noo gal.
Noo jaqjaqlayna, dood baanu wadanaaye. Maanta dhan ba hadlayseen, halkaan ka dhegaysananay been iyo faatax.
Marka ayagu cashuurtaa lagu haystaa, cashuurtana ayaka waa soo celiyaan macnahooda miya mise ma keenaan?
Nicimo waa kuu shidaya, dhegeyso. Kuudhi waa kuu shidaya, dhegey. Life baan kugu daaraya. Anigu cadaymaan wataa, meesha la iskama naaq naaq dhaho.
War annaga marka hadda Dhulbahanta meeshaan qabsadeen baaba annagu liibaanayo ilaa ogaadeen ee noo soo looxiyeene. Ayagu waxay ka xun yihiin marka Garacad miyay ka xun yihiin cashuurta soo aaday?
Kabankii ha garaacine, bal adiga horta dooda ka dhex bax, kabankaaga ha bilaabin.
Niciimo.
Bas waa idiga
Sheekadaadi ha bilaabin. Cashuurta xaggee laga soo qaada?
Bas labadiinaa bal isku kii dhegaysanayaan cashuurta oo
Niciimo fiiri.
Aniga horta wiilkaan matareetarka ka
sax in
Maba haysaba inaad aniga doodeydaan wata, yaan laiga soo dhexgelin.
In adeer dadna ha tuurin.
Qolkaaga ammaan ma siiyaa mise wiilkaan matareetarka waa ka qaadaysaa? Nimcoy, sheeg, qolkaaga ma kuu daaya?
Maya, waaba ka xirayaa, mana kaa tuuri kara, sug wakaase.
Niciimo may maqlaysaa?
In adeertii baa tahay.
Wiilkaan matareetarka ka qaada, daarta qolkaaga joogo.
Cunuga yarka hana siisan, anaga waa kula soconahay in adeer ka qaad.
Wiilkaan matareetarka ka qaad.
In adeer naga qabo.
In adeer qof.
Niciimo may maqlaysaa? Anigay dhegeyso inaadeer. Inaadeer dadkan horta Sumcadaada lagaaga ciyaar.
In adeer dadka maxaa u tuuraysaa?
Niciima meeda inaadeer? Inaadeer dadkan horta waxay rabaan.
Naciima, wiilkan makanini baad siisaa walaale, waa ku yaabanahay.
Horta kaale, in adeer dadka maxaa u tuurtaa? Dadka lama doodi kartid miya adiga?
Inaadeer Ma tuuraya, dhegeyso horta Niciimo. Ilaah baan kugu dhaarshay, dhegeyso horta. Niciimo, cadaaladda ha ka tegin walaaley. Dadkaas way hadlayaan afa hal saac halkaa ma fadhiyey, hal saac halkaa ma fadhiyin adeer. Miyaan wax ka tuur? Miyaan codkooda soo maysan, soo ma dhegaysanayn? Halkaan inta soo tuuraan ma adkaysan karaan, beentay sheegayaan baa ku qarxinaya. Aniga caddaymaan keenaya, Puntland anaa ah, been laygama sheegi karaan leeyahay. Way soo boodayaan, hebelow ah bay ku leeyihin.
Okay, inay kula doodaan marka maxaa u diidaysaa?
Maba la doodaya aniga.
Hadda adigu sax sheegayso.
Doodeydaan cabiranaya, fiiri Nicima mede, doodeydaan cabiraya, igama soo dhexgeli karaan, waa uga degayaa. Soo saar in adeeray, dhib ma lahan. Markaan ka degto way iga soo dhexgelaya ama aamusi ma aamusayaan.
Bas kaama soo dhexgalayaan. Laba kelmadood keliya inaadan ii kala caddee. Puntland cashuurteedaa laisku haystaa. Qaatuma ma cashuur baa naga soo gasho mise nagama soo gasho? Intaa ii sheeg.
Kaatuba gobol 17-ka xildhibaan oo Dhulbahante iyo madaxweyne ku-xigeenkuba iyo ciidanka daraawiishta Puntland wax ee Dhulbahante ee ku jira ciidamada waxay cunaan canshuur ka soo xaroota gobolkooda. Caddaymihiin anaa kuu soo bandhigayo. Intaas weynaad.
Ah, okay. Marka intaas.
Sow koobi Isaaq maahan dadku, annagaa caddaynayna ummadda, been yaan loo sheegin. Aniga marka dadkaan hadal ma joojinayaane, intaan doodayda wato caddaymaha soo bandhigayo, halkaasaan saarnaanaya, waa soo bandhigaya wax oo dhan, 10 daqiiqaan kusoo koobaya, hoos baan u degaya. Ha dhiiqaystaan hadday rabaan, laakiinse been anaga nagama sheegi karaan, waayo ma adkaysan karaan. Inaadeer hadal ma deeqo, halkaasaan fadhiyey maanta dhan been bay shubayeen, mana ogola inaadeer in wax la sheego. Caddayntaasa kutusaya, dhegayso Niciimoy, yayse dadkaas soo dhexgaleen car hadda yaysan qaylo bilaabin. Arag, fiiri, ha soo saareen intaan wato ayaga.
Aye, waa dhamaatay, aye.
Okay, caddayn baan kuu soo bandhigay aniga intusoo taabsi weliba fideoyo ah waan kuu daaraya isu.
Ha, cadduun igu xijiya inaadeer, igu xiji, anna cadeemadeeda.
Aye, anaa kugu xijinay dhul udugay muudgal waayahe.
Wafdigan uu hogaaminayay
Ilaah baan kugu dhaarshay Niciimoy, dadka annaga fiiri.
Dhegeystayaa.
Haa, doodeenna waa mashruuca canshuurte. Qof kasta oo reer Puntland kibirka iyo dhaqan xumada ha lagala tago. Walaalaheen Dhulbahante ee loo tuubaraacayo ee beenta laga sheegayo ha lagala tago. Saacaddaana ciidamadoodii waxay ku dhimanayaan buuraha. Wiilka Dhulbahante ee maanta ku naf waayaya buuraha, oo weliba qaarkood aanu ognahay shaqooyinka ay ka hayaan buuraha, oo qoryaha diiradda leh iyo darooniska waxa soo ridaya ay iyaga yihiin. Marka in adeer aan dhegaysto qof xunoo leh Puntland baan ahayoo canshuurtaydaad ku nooshahay, orod iga tag, in adeeray waxaasi waa dhaqan xumo, waxaasi waa abaallaawanimo, waxaasi waa
Maxay marka uga dan leeyihiin? Sabab maxaa keeni kara in adeero
uga dan leeyihiin? Waa isku dir in adeer ummadda la in madaxa la isku geliyo. Daacish may ka hadlaan? Ma ka hadli karaan. Gabdhihii ay la socdaan bay isku dagaaleen oo waa laga cayrshay. Naga tag bali haddaadan Daacish ka hadlayo. 24-ka saaca Khaatumaa lagu dhegan yahay, wax kale lagama hadlo. Been iyo induba annagu ma Nuux Taali baa noqon, ma Faysal Cali Waraaba annagu nahay? Annagu dad reer Puntland
De marka ma is caddeeyaan inay Somaliland taageerayaan? May dadkan u caddeeyaan oo dhahaan dhegeyso dadka waxaa la rabaa itusoo itaabsii. Bal hadda in adeero waxaana taabsiisaa oona tustaa oona maqashiisaa, hadda doodooda wayba soo xirmaysaa inay canshuurta Puntland iyo Tanqaatuma ay midaysan tahay. Intaana tusin adeero.
Waxaas in adeer ila dhegeysa. Waxaan ku tusayaa weliba.
Waayo Anigu waxaan ogahay wasiirka qorsheynta ee Dhulbahante inuu qorsheynta hayo. Marka in adeer maadaama dadkoo dhan saa u ogyahay oo qorsheyntii dhammaydba uu asaga yahay, oo wixii Qaatuma ka timaado, wixii ka yimaada takadaha, wixii Puntland ka yimaado ayaku ay hayaan oo la qaybiyo baan anigu ogaa. 2 sano kadibna ay Qaatuma maamul taagan oo halkaa imanayo oo harti ka wada hadlayo uu yahay, taas anigu ogahay. Waxaan kaloo gabdhuhu buunbuuminayaan maxay yihiin marka?
May maqlaysaa Nicimo? Inaadeer horta sharaf iyo inaadeer horta haddaad aragtid qof leh waxbaan xoraynay, Dhulbahanta waan idan xoraynay, mataqaanaaye, iyo mataqaanaaye qof ku haya haddaa aragtid canshuurtayadaad cuntaan naga baxa canshuurta, waa dhaqamadii Isaaq weeye. Lafa lala soo baxayo, hebel baa bumba igu dhuftay ayaan, waxaas ma naqaana annagu ilmaadeerayaal, waxaas ma naqaana. Caddayn
Maqashi hadda dadka ku dhagaysanaya na tus marka, na tus inaad caddayntaas.
Caddaynta weliba kastamka waxaan ku tusayaa xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool oo
25 qof baa hadda gistiga ku jirta, 275-na waa ku dhagaysanaysaa. Intaas inaad aday ku sugaysaa noo dhaqwaaji dadka inaan soo
230 boqol dhaafi waaye markay meesha joogaan. Waxaa keenaysa isku dir iyo xil iyo cuqdad bay wadaan, wax kale kama shaqeeyaan. Ila dhegaysa in adeer, ilaah baan kugu dhaarshay.
Ayana dhegaysiyaa ku dhegaystaa.
Oo hadalka ku kala dambeeyey ayaa sheegay in ujeedka socdaalkooda uu ahaa kor u qaadista cashuuraha ka soo xarooda gobolka Sool.
May maqlaysaa Nicim? Dhegayso.
Yes.
Puntland TV weliba weye.
Maaha markii noogu horreysay.
Gobolka.
Shacniga muuqda baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, dahligoo noo fiican iyo cimilada wanaagsan oo roob jaw wanaagsan ka da'ay, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa.
Xisaabiyaha gobolka Sool ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Mustafe Maxamuud Aadan, iyo guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdirasaaq Maxamed Warsame, oo hadalka ku kala dambeeyey ayaa sheegay in ujeedka socdaalkooda uu ahaa kor u qaadista canshuuraha ka soo xarooda gobolka Sool.
Gobolka maaha markii noogu horreysay. Waxaanu mar walba aanu ku haynaa indhaha cashuuraha iyo dakhliga iyo sida amniga iyo siday u kala socdaan iyo shaqada iyo goobta iyo caqabadaha taagan cashuurta iyo maxaa hirgalay iyo maxaan qabsoomin, waxa cashuurta taagan, waxaa qabsoomi waaye, waxaa hortaagan. Waxyaalahan kormeerka ku nahay waa waxyaalaha.
Iyo amniga guud ee gobolkaba sidii wixii ka dhiman loo ogaan lahaa, wixii qabyaana loo dhamaystiri lahaa. Qorshahan ku socona waa sidaa. Waxaan ugu baaqayaa cashuurleyda, ganacsatayaasha mara wadada dhammaan meel walba ka yimaadeen Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqanaa inay si habsamiya.
Reer Puntlandow, gabdhahaas edabdarrada ay wataan waa aragtaane, ujeedka ay leeyihiin bal ogaada, bal dhagaysta waxa halkaa taagan.
Ilaah baan kugu dhaarshay Niciimo, ilaah baan kugu dhaarshay Niciimo, ilaah baan kugu dhaarshay qofka marka waxaan ku waa Daacish inaadeer wayba caddahayba ayagaaba kulehba waa kan ay la dhegaysa halka wasiir Gallan soo nin Cali Salebaana,
Bal marka naagaha yay u shaqeeyaan, yay u shaqeeyaan marka? War nacladda hadday taacishiin dee aabbahood iyo hooyadood ha lagu waso oo meeshay soo galaan ha la caayo.
sow nin Cali Salebaana majeerteena maaha, fiiri, sowsan nin Cali Salebaana majeerteena maaha wasiir Gallan oo kastamka canshuurahooda.
Waayo inaadeen kelmadda caddaynta baa la haystaaye, way marka ay Dhulbahanto ugu dameen way ilan dadkan maanta dad ehelo oo wada dhashay oo canshuur laga soo qaado waxay ku andacoodaan
Haa, 17-ka, toddobiyo ciidamada daraawiishta Puntland bay ku jiraan saacadda anaa
canshuur Puntland Sool kama soo gasho. Haddana TV-ga Puntland baa waxaa laga caddaynayaa Sool canshuurta ka soo gasho iyo sida loo maareejiyo.
dee waa ciidamadii dalka inaadeer
Marka ilma adeeryaal, yaa khaldan?
inaadeer hadda waxaan ku tusi karaa budget kale Niciimoy, budgetka waxaan ku
Bal Carfa inta wataasaa soo qabsata su-aashaa ka jawaabto, gisigay ku jirtaaye soo gal.
ha igu inaadeer ha soo qaban sub cadaymo kalaan ku haya way soo dhexgelayaan.
Baay, aniga iga ballaari, anaa ka horeeya abow.
Okay, ayada afhayeen ah, ku soco.
Haddaa dhamaysata soo dhig, ani isii, ani isii marka.
Aya adaan ku siinaya, ku soco.
Doodan wataay
Haye haye, hadda doodaada soo
Ujeedka ay leeyihin anagu ma naqaan naagahan, ku soco.
Gabadha u dhib, gabadha u dhib.
gaabidayna.
Caduunoo ka baxdee, meeshu masaajid maahan laga khudbaynaya.
naga aamusniyo cadaymihii baa ii dhiman, cadaymihii baa
Maya, waa la inaada dhegayso, haddaad dagaal idigala dhexeeya Qaatuma waa gooni, haddii laakiinse cashuur tahay cashuurtoodii wataas waa la caddeeye, maxaa kaloo raadinaysaa?
gooni annaga yaana waa been. Wasiir Gallan baa ku tusayaa Niciimay, wasiir Gallan ila dhegayso abaayo oo leh canshuurtooday cunaan iyagoo ila dhegayso.
Eh,
Waa nin Cali Saleebaana oo majeerteena ummadda yaan been loo sheegay.
ah,
Sanaag
eh,
Ila dhegayso abaayo.
Waxa ay ka yihiin gobollada ugu muhiimsan, gobollada ugu badan ee cashuurta Puntland ay ka soo xarooto.
Gobollada ugu muhiimsan bay ka yihiin.
Laakiin waxyaabaha la iibiyo oo dadka wax magaratada ah loo sheego waxaa weeye inaysan gobollada wax cashuura aysan Puntland kusoo dhaqaalaha ugu badan Puntland ka soo xaroota waxa ay ka timaadaa xoolaha nool iyo xabkaha iyo waxa la midka ay gobollada
Waa ku dhegaysiinayaa isu weliba live baan kuu tusay. Anigu ma aqaani jaqjaq iyo buuq, live baan dadka wax u tusay. Anigu been baa ummadda la rabaa in la isku diro everyday. Ilaah macaa wuxuu kuu sheegayaa meeshay ka timaada canshuurta, xoolahay ka timaada, kulli wuu kuu sheegaya. Ila dhegayso, wasiir Gallan weeye. Soo ma jeedid wejigiisi ninkaa? Soo ma jeedid?
Waa arkaa walisgarar, ku soco.
Sanka weyn weeye. Waa kaa, dhegayso, dhegayso marka.
Iyo Sanaag iyo Cayn Puntland waxa ay ka yihiin gobollada ugu muhiimsan, gobollada ugu badan ee cashuurta Puntland ay ka soo xarooto. Laakiin waxyaabaha la iibiyo oo dadka wax magaratada ah loo sheego waxaa weeye inaysan gobollada wax cashuura aysan Puntland kusoo biirin. Dhaqaalaha ugu badan ee cashuurta Puntland ka soo xaroota waxa ay ka timaadaa xoolaha nool iyo xabkaha iyo waxa la midka ah ee dibadda u dhoofino. Gobolladaasna waxay ka mid yihiin gobollada ugu badan ee xoolaha nool iyo xabkuhu ka yimaadaan.
Ma maqlaysaa Niciimoy? Qodobka waxaan rabaa walaalay, qodobka canshuurtaan rabaa inaan gubo.
Si fiican haa.
Wuxuu ku yidhi waa gobollada ugu badan ee xabkaha iyo xoolaha nool ay ka soo xaroodaan, waxaana
Waaya.
Dhul udug abaa waa ku siinaya wax yar sug, dhul udug baa u fadhidaa iyakee.
dadka wax magara
Ay, ku soco.
Haa Niciimoy, waa kuu soo wadaa inaadeer. Wuxuu ku yidhi wasiir Gallan waa mar la wareysanayay, waa gobollada ugu badan oo canshuurtu ka timaado xoolaha nool iyo xabkaha, gobolkaasaana ugu badan buu ku dhahay. Ilaah baan kugu dhaarshay marka.
Okay, waayo inaadan gabdhahan inta darooriyaan bay waxay dhahaan kama dambays annaga Puntland baa u doodaynaa, Puntland baa ka soconaa, Puntland baa nahay.
Puntland uga doodayaan
Kadibna waxay u daba raacaan Qaatumo. Qaatumo ciladay ku haystaana maalinba mid baa laga qanciyaa.
haa
Maanta midii ugu dambaysaa laga qanciyey, hoos bayna fadhiyaanoo waa
inaadeer waa isku dir, inaadeer waa
Haye, ani isii inaan.
dhegaysanayaan. Marka ha noo sheegaan, ma TikTokay ku kala kacsadaan gabdhahan oo run baa la rabaa?
inaadeer ha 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 Niciimay muud ii gal, Niciimay muud ii gal.
Ma TikTokay ku kala kacsadaan mise waxay rabaan ilma adeerayaalo dhegaysta? Waxaa la rabaa si daacada inaad noo sheegtaan waxa kaloo aad raadinaysaan, nagasi wax kalaa ka hadlina.
Niciima arrin kalaa jirta, Niciima arrin kalaa jirta, Niciima arrin kalaa jirta hadda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadda waa kuu dushi karaa sawiradooda kow iyo labo iyo saddex. Taliyayaasha ugu muhiimsan oo hadda howlgalka gobolka Bari hogaaminayo oo ciidanka daraawiishta Puntland ka tirsan waa Dhulbahante. Wiilka hadda waxa ku diyaaradaha droniska kulli soo riday waa nin Dhulbahantaa.
Waa ogahay,
Hadduu waxaa
waa nin Dhulbaanta, waa ogahay, 2000 aaday, waa ogahay.
Hadduu waxaas maqla ka waran Uu maqlo annaga mataqaanaaye canshuurtayada cuntaan.
Caduuno in adeer soo dhigde, in adeer waa ku khafiiftay, bal soo dhig.
2000 baa aaday in adeer, waa ogaa xalayba, ma fahantay? Midda labaad waxaa dhintay oo kale
Mute-kan iga daa in adeer.
Waxaan ku tusayaa wiilka dhulbaantaha ah oo darooniska soo riday baan ku tusayaa day.
gabadha hadda halkaa ka degtay Ijaabo, abtigeed hooyada la dhashtay baa dhintay xataa, maasha Ilaahay u naxariisto, kullu nafsi daaqatul mowt.
Naciimo isii in adeer, Naciimo wuu soo dhigay wiilka, bal ii dhib in adeer, iweynay bal.
Ha, in adeer, maya, waa ku siinaynaa in adeer, sug wax yar in adeer, cadeymaha noo dhameey dhul udugay.
Waa soo dhigaya
Waxaan rabaa adigaaba kuu baahanahay inaad noo caddayso waxa kelmadda kaloo aad raadinaysa.
cadaymaha inaad meesha ka
Sug in adeer, ha degin adigu, haye.
ah Nicima marka nicima waa qodob. Waxaan ku tusi karaa askariga dhulbahantaha ah oo shalay ka soo muuqday jiidda oo hebel ebel kuu garanayo oo ciidanka daraawiishta Puntland ka tirsan, oo waxaan ku tusayaa dee waa system buu ka tirsan yahay, Puntland buu ka tirsan yahay, Khaatumo, laakiinse waa nin dhulbahanta ah. Ninka dhulbahantaha ah markuu maqlo canshuurta waxaad ku nooshahay Gaalkacyo Garowe laga qaado, soo in adeerow seebuu noqonayaa? Waa foolxuma, ma ogtahay? Wuxuu ku jiraa ragga buuraha ka dagaalamay, qori casri ah buu wataa, diyaaroniska oo dhan isagaa soo riday, isaga saraakiil kalaa soo riday, halkaasay joogaan. Marka laba aan kala saarno, waxna waa qabiil oo waa Majeerteen iyo Dhulbahante kaftamaya. Wixii lagu kaftamayo annaga waxba kama soo qaadayna. Nicima dhalinyarada Dhulbahante Majeerteen way
Waana dadka la kala soocin.
ha way iscaayaan, si xun bay iskuliba si xun oo lafa kadirira isku caayaan. Ma haysano nin walba uu libi sheego, nin walba uu caytan, laakiinse inta halkan lasoo fariisto in la dhaho Puntland baa canshuur waxay siisaa 17 xildhibaan oo Garowe joogo iyo madaxweyne ku-xigeen, weliba waxaa canshuurtaas laga qaadaa islaanta caanaha ku gadaysa Garowe suuqeeda. Walaalayaalow, ha hafrinina dadkaas, canshuurtooday cunaan baan leenahay. Waxay kala saarayaan ciidamada difaaca Puntland ee daraawiishta ee Mubaarak Jiqda uu hogaaminaya, weliba guutada Dayax oo mataqaanaa guutada 27aad, waa Dhulbahanta soocan weeye, waxayna joogaan buuraha bay ka dagaalamayaan. Marka in adeera ilaah baan kugu dhaarshay, qof magacii Puntland sheeganaya inta halkaas soo fariisto markuu dhaho canshuurta yadaad ku nooshiin cuuca, soo in adeera soo dhabar jabin ciidankii la
Caduun in adeer mayga ha isku ilaalinin dee, waqti ma hayne.
Dhabarjabin kii ugu xumaa wey, dhabarjabin. Hadda gabadhaa waa reer Garoowe, idhegayso, magaceedu waa reer Garoowe.
oo Puntland la kala qaadin soo maaha? Soo in adeer
Soolna cashuur baa laga qaadaa, Garoowena cashuur baa laga qaadaa. Marka dhul udug waxaan weydiinaynaa cilada ay ku haysata keliya in adeer
ha
Haye, ibalaari, ibalaari, ibalaari,
intaas sii way dhegaysatee.
waa soo dhigay.
ibalaari, bal mute eagle caduuno, mute eagle caduun, caduuno mute eagle.
Biliis in adeero muudgal marka hal mar keliya. Ha, dhul udug baan rabnaa marka waxay ku haysata inaan ogaano.
Waa kaasii baxaya nicima, in adeer waa kaasii baxaya hal kelmad, hal kelmad.
Ha, mute eagle caduun, caduun fadlan in adeer mute eagle, waqti ma haye.
Waa ku siinaya, waa tukanaya,
In adeerow macaanow, qofka ugu daran waa dhul udug.
Muudgal muudgal Caduun, muudgal
Dhul udug baan rabnaa
Dee in
walaal, muudgal.
inay kaga qanacdo.
adeer mute-ka ani maxaa mute la iisaa?
Waa tukanaya inaad ersug, waa tukanaya, waa sii baxaya nicima, adigana inaad waa ku salaamaya.
Muudgal, muudgal oo meesha joog, ha teginiyo wareerka gabadha.
Maya, uu soo tukanaya inaa kulli shay wax walba salaadaa ka
Haye, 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 hal
Nicima waa tukanaya, meesha
horreysa.
second isii, maxaa u baqayaa wiilka waayahay.
ma tegaya, ma tegaye, waa tukanaya ilmaad riyaal suga ha waxaa la rabaa marka ha nicima waaba aniga meel lama joogo, hoos baan kuu joogaya, waa tukanaya, waa kuu sallabana.
Wax baruufa waa ku siiya, anaa jooge, anaa jooge, orod iska bax marka.
Waxaa jirta
Haye, tuko, orod bax marka.
Haye, haye, tuko tuko orod.
ha waxaa jirta
War su-aashaas aniga waa iga dhaadhacday, cid dambana ima marsiinayso.
war
Qolkay galaanna waa kaga dabagelayaa, waana hordhigayaa, waxay rabaanna anaa raadinaye.
laandheere laandheere ha bas inaadan haya waa ku salaamaya inaadan haya.
Isug marka. Haye, nabaday.
Anisi mayga in adeer microphoneka isku ilaalinin caduuno isii mayga.
Haye, qaado.
Horta abaay macaanto, wiilkaas qaladka weyn uu galaya waxa waa dadka miyudu saaraya waaya. Bal cashuurta usoo noqono, meesha xisaabtanaa jirto. Maxaa la yidhi? Xisaab xil ma laha. Okay, xisaab xil ma laha. Xisaabtanka cashuurtan ka hadlayna. Wiilkaas wuxuu noo soo dhigay laba video noo soo dhigay, midna 2011 ay ahayd, 2011-kii, midna wuxuu noo soo dhigay wasiirkoo leh cashuurta ugu badan Puntland soo gasho waxay kasoo gashaa gobolka Sool. Waaye cashuuraha kale ah, okay, cashuuraha export importiga ah, hadduu wiilka ku xisaabtamayo uu leeyahay cashuurta geelka laga keeno, ilan waxaan cashuurta xoolaha uu yiri wasiirka, haddaa maqlaysa, xoolaha ugu badan xaggaasi ka imaataa. Waa rag xoolahooda soo dhoofsaday oo raba inay dhoofiyaan, kadib cashuurta dekedaha laga qaadaa. Hadduu taas ku doodayo asaga, marka waxaa xaq u leh Puntland, Galmudug xaqay u leedahay because xooleeday ka dhoofsataa, Hirshabeelle xaqay u leedahay.
Maxaa Galmudug naga galay anaga? Inaadeer, Galmudug waa maamul goboleede inaadeer, may, may, may.
Dhegaysada inaad Naciimo, xoolahan ka hadlaynaa, xoolahan ka hadlaynaa.
Hadda may, adiga bahasha inaad marhabaabisa ma aha, inaadan hamarhabaabin.
Ma war habaabinaya adiga haddaada inaadeer iidaa labadeeda second waayahay, labadeeda second iidaa.
Annaga waxaan taagannahay Puntland baan taagannahay iyo Sool. May, waa kuu ogolahay, laakiinse buruuf cad baa lagu siiyey. Annaga haddaan marhabaabin haddaba marhabaabin kaloo Galmudug iyo Hirshabelle aan aadna, mise anagu hadda Qaatumo iyo Sool baan taagnay?
Waa ku siinayaa, ii kaadi. Haye, waayahay, isug. Maya walaalo, dee adi mute-ka ma iga gashay? Wiilkaa waa sugaysee, ani hadalkayga dhegayso.
May, waa kaa galaya, laakiinse in adeer macan adna meel kale aadina.
Okay, xoolaha kasoo war shicibka waaya, ma laiga qancinin, ma laiga qancin, waana kuu kuu sababeynayaa, waa kuu sababeynayaa.
Sool ma lagaa qancin mise lagaama qancin? Maxaa kaaga qancin?
Cashuurta Sool ka soo gasho shicibka Sool lagama soo qaado, waa xoolaha ay dekedaha ka dhoofsanayaan Puntland oo cashuur laga qaado. Yaa kale xoolo ka dhoofsada dekedaha Puntland? Waxaa ka dhoofsada Ka dhoofsato.
Oo marka adu maxaa yaalla Meesha maxaa kaloo yaal? Xoolaha unbay ayaga xoolahay tabcadaan, ar iyo geele, ar iyo geele haddii laga qaado ma beeraha u baxo?
Ina adeer Sool cashuur lagama qaado.
Webi bay leeyihiin iyo bad. Maxaa rabta inaad ka hesho?
Ee ariga geelka xataa Hirshabeelle iiga imaataa, ina adeer. War hortii dhegeyso.
Dee ar iyo geel ba ayaku leeyihiin, maxaa raadinaysay?
Ariga iyo geelka Hirshabeelle ka imaataa, ariga geelka dowlad goboleedkay ka imaataa, Soomaaliya oo dhana imaato.
Dekadaana adi waxbaa kala soo degta, cashuur baa bixisay adigoo reer Puntland ahe, ayakuna tikadan waxbay kala soo degaan oo cashuur baa bixiyaane, cashuurtiina waa lagaa qanciyee, maxaa khaldan?
Annaga cashuurta waxaan ka hadlaynaa Naciimo, i dhegeyso, annaga cashuurta shicibkan ka hadlaynaa. No, cashuurta shicibka lagama qaado maxaa la Sool.
Dee geel iyo ari iyo lo xoolaha ka yimaadoo laga qaadaa baa tiri, ada afkaaga hadda dhul udugay inaad dhegeyso, hadalka isma saarna.
War maya, ina adeer, adiga Naciimoy waa raran tahay. Anigu hadalkaygaan dhammaysto. War hadalkaygaan dhammaysto.
Wallaahana ka rarnay TV-ga Puntland, adiga ma ku qancin miya?
Aniga waxaan ku leeyahay, Naciimo, ina adeer, mute ii gal, second isi hal second xataa wallahi maysan, waa iga soo dhex gashay, ma garanayo ani hiidka meel idinka gaarayo.
Waa kaa aamusaa, laakiinse Sool aan taagnaana, Galmudug hayna gel haddane.
Haye, gal mute-ka. Waaya soolaan taagnaanina mute galka waayahay.
Haye.
Cashuurta laga hadlaayo waa midna waa cashuurta xoolaha oo laga dhoofsado dekedaha, midna waa cashuurta shicibka laga qaado. Cashuurta xoolaha laga dhoofsado dekedaha uu ka hadlayo wiilkan, cashuuraha xoolaha dekedaha laga dhoofsadana Soomaaliya oo dhan ka dhoofsada dekedaha Puntland. Laakiin fiiri, hal mar ma iisoo dhigin cashuur shicib laga qaado. Annaga waxaa laga hadlaa cashuurta shicibka Sool laga qaado. Puntland ma qaado, wax kama soo galaan cashuuraha Sool shicibkeed laga qaado. Laakiin nin arigiisa dhoofsanaya ya oo ka imaaday Sool, dee arigiisu dhoofsanaya waana qasab inuu bixiyo cashuurta dekedaha. This is export, waxaa la dhahaa taxes aa la dhahaa. Export taxeska waa ku qasbaya inuu bixiyo. Wuxuu la siman yahay kan Galmudug hoolaha kasoo dhoofsanaya ka kaxaysanaya iyo kan dowlad goboleed kasoo kaxaysanaya uu la siman yahay.
Marka ayaga beer maa u baxdaa?
Marka mala dhihi karaa, marka mala dhihi karaa wiilka Hirshabeelle oo xoolaha ka dhoofsanaya xaq buu ku leeyahay Puntland?
Okay, ayaka ma beer baa u baxa? Ila waa xoolo dhaqata, xoolihiina cashuur baa laga qaadaaye.
Lama dhihi karo, xaq uma laha.
War yaa Ilaahay yaqaan. War ayaka xoolo geel iyo ari bay samaystaan oo tabcadaane.
Ina adeer, xoola dhaqatada oo Hirshabeelle kasoo dhoofsata xoolaheeda, Naciimoy, Naciimoy, listen to me. Xoolaha Hirshabeelle wiilka ka dhoofsanaya ma xaqu ku leeyahay Puntland?
Okay, adigu geel iyo ari bay dhaqdaane, ma beer baa u baxda
Iiga jawaab taas adiga.
Sugay, sug, waxbaa isku
oo ka raadinaysa?
Adiga iiga jawaab, Naciimo.
qasashay. Sug, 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 dhal udug, dhal udug,
War bal
Naciimo, iiga
sug, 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 waxbaa
faa'iisoy, maanta tan
jawaab, wiilka
isku qasay. Sug ukaadi,
ceebkaan taagan ila arag.
Hirshabeelle xaq muu ku leeyahay Puntland?
anaa uga jawaabay. Sug, waxbaa isku qasaysaaye. Dhal udugay, sug, waxbaa isku qasaysaa. Nimcoy,
Oh my goodness,
Haye, bal u kaado.
horta sug, waxbaa isku qastay.
it's very simple.
Dhal udugay, ukaadi, waxbaa isku qastay.
Way gabadhan horta u waxay tiri, fiir hadda faa'iisoy, gabadhan waxaa la tusay cashuurta Sool laga qaado, waxaana u beerma ayaku waa geel iyo ari iyo lo.
Nimcoy, horta
Waxay ku tiri geel iyo ari iyo lo ba cashuur laga qaada, cashuur kale lagama qaado. Okay, ma beera u baxo laga soo qaadi lahaa? Marka geela iyo arigaasi dhoofsadaan, waxay tikada kala soo degaan cashuur baa laga qaadaa.
Cashuurta shicibka laga qaadaan ku dhahay
TVgiina waxaana la tusay oo laga qaado.
walaala, sug, dhal udugay, waxbaad isku qastay, ukaadi.
gabadha hooyada caanaha gado cashuurteeda.
Waa sheego kale markaas. Haye, ku soco, ku soco, ku dhegeyso.
Waxbaa isku qastay, ukaadi. Nimcoy, horta dhegeyso, ukaadi. May, waxbaa isku qastay, ukaadi. Nimcoy, sug. Nimcoy, horta dhegeyso. Horta qolkaagaan anaga inagu leeyahay horta kaama tagno, oo waxaa la yidhi waxaadan huraynin oodan hananaynin hortaada alla ma waa Naciimo Jaamac waay.
Adu qolkayga inaa xirtaa jeceshaa, ani waa ku fahansanahaye, laakiinse inaade dooda inta iska dayso laba kelmadood basa weye.
Maya, kuma xira. Haddaan kaa xiraayo abaayo, fiir, sug horta.
Cashuurta ma ku qanacday mise kuma qancin? Intaas waay. Ani haddaad tagtana qolka telefonkayga anaa wata.
Kuma qancine, kuma qancine. Abiil ba
Haddaan qof iisoo korin aan ma kala jecli, haddii la iisoo korin ma kala jecli.
abiilaan ka qaatay. Sug, u kaadi, abiilaan ka qaatay.
Dhowr jeer baa ku celcelisa hadalkaa, waa ku dhegaystaa, waa kaa aamusaa.
Maya, waxaan ka wadaa kuma qancine, u kaadi inaadeer, sug.
Dadka marka aniga imaada naanu qolkayga telefonkayga gurigayga la dhex fadhiya.
Maya, inaadeer, u kaadi. Waxaan ka wadaa, fiiri, inaadeer, waxaan ka wadaa dooda dadka u ogolo.
Hay, waaba sheego kale igu jirta.
Waxaan ka wadaa, fiiri, wiilka horta kiliibka uu kuu shiday ninkaan, fiiri inaadeer, wiilkaan kiliibkuu shidaan kuu sheegayaa, dhegaysaha igu qaylin.
Inaadan waa kuu ogolaada, laakiin hal su-aashii lagu isku haystay ma ka qanacday mise kama qancin? Haye, haye.
2006-dii waay. 2006-dii Laascaanood waxaa haysatay Puntland. Qofka ma ogta dooda albaabku garaacayo meeshu markuu Gallad hadlaayo uu canshuuraha ka shaqeeyo waa markii 2006-dii ahaa. 2007-dii Laascaano waxay gashay gacanta Somalilanay gashay. Tukaraqna waxay gashay 2000 iyo hadda Farmaajo markuu wadanka haystay Tukaraqna gacanta gashay. Kiliibkii laguu shiday 2006-dii buu ahaa. Hal istaanay leeyihiin. Istaanka ay leeyihiin waa istaanka Tukaraq. Tukaraq yaa gacanta ku haayay? Tukaraq Somalilandna gacanta ku haysay. Taariikhda ay gacanta ku qabsatay waa maalintii Farmaajo uu maraayay gobolka, waxaan u malaynayaa uu u socday, uu Dhuusamareeb uu tegey. Iisoo qora taariikhdii Tukaraq ay qabsatay.
Tan hadda ma tii Tukaraq waagiba?
Horta tiikii Tukaraq kiliibka uu kuu shiday waa 2006-dii waay, markuu ka shaqayn jiray Gallan cashuuraadka uu ka shaqayn jiray 2006-dii.
Haye, haye.
Waxaa Puntland gacanta ku haayay, in adeer, waxaa ku hayay Sool gacanta, waxaa ku hayay Puntland 2007-dii waxay gacanta ka bax.
Maasha Allah, siyaasi weyn oo Dhulbahantaana waa yimid. Haye,
Haa, 2007-dii bay Puntland gacanta Laascaana ka baxday.
oo deganaan u hadlo oo aan dagaalamin.
Haa, fiir abaay, 2007-dii bay Puntland gacanta ka baxday. 2018-kiina istaankii ugu weynaa oo dekadii qalalnayd ahaa oo Tukaraq ahayd waxay gacanta ka baxday 2018-kii.
Halkaasaa gobolka Sool canshuurtooda ay ku xirantay. Waxaa kuu soo haray Buuhoodle. Buuhoodle iyo magaalada kale iyaga ii sheegi doona. Intaasoo dhan iyaga waxay ahaayeen systemka Puntland ay ka tirsanaayeen, laakiin gobolkii Sool gacantii Somaliland ay ku ekaatay. Horta buuq ma jiro. Waxaa kuu soo haray, maxaa laga hadlayaa? Annaga ma dadka reer Laascaano iyo dadka Dhulbahantaan muduci ku nahay, mise dowladdeena Puntland baan wax weydiinaynaa? Annaga sida wiilka Dhulbahantaha ah uu intuu halkaa u soo istaagay uu ku yiri garaadkiisii markuu soo dhawaynaye, "Garaad, waxaan rabaa waxaan aniga leeyahay, anoo nin Dhulbahantaa dowlad aan leeyahay u baahanahay," baan annagana shacab reer Puntland haddaan leenahay waxaan dhahaynaa shacabkeena reer Puntland, fiiri, shacabkeena reer Puntland siyaasadeenna iyo dhaqaalaheenna meel aan ognahay ha ku baxaan, hadday qalad tahay, hadday sax tahay.
Dowladda aan anagu leenahay.
Siyaasadeenna dowladda federaalka ah, jahawareerka ah, marna la dhahayo dowladda federaalka waa cadow, marna la dhahayo dowladda federaalka ah waa ka mid nahay, baa waxaan leenahay siyaasadeenna iyo dhaqaalaheenna annaga Qaatumo nimanka la leeyahay Sool dhaqaale nagama soo geli jirin 2018-kii ugu darsama. Waxaa soo haray Buuhoodle. Buuhoodle hadday dhaqaalo leedahay duqaa nooga sheekayna, isagaa nin reer Buuhoodle ah. Ereygan kaloo soo haray oo Daacish, aniga gabar reer Puntland ah, aniga waxaan la dararaa argagixisada nimankaa Somaliland la dhaho oo Isaaqa la dhaho. Soomaaliya markii la rabay in la kala gooyo oo guddoomiyaha la doortay UNC oo Saleebaan Gaal uu Xamar imaaday, qofkii qalinka kula dagaalamay oo kala go'a Soomaaliya diiday, anoo gabar Puntlandara ahaa. Xamarna lagama diidin kala go'a Soomaaliya, Hargeysana
Haa duqow, bal adaa ku xigsanaya duqow, adigana adaa ku xigsanaya.
Xamarna lagama diidin. Xamarna fi dhameeya hadalkayga, dhegeyso. Ereygaa Somaliland oo sug liigu xoqeeyaa iska tirayaa ereygaas Somaliland.
Haye ah ah.
Aniga oo gabar Puntlander ah baa waxaan kula diriiray qalinka. Waxaa kuu soo haray Somaliland. Somaliland aniga Faa'ise ah 9 bilood Soomaali Wadani TV buu codkayga ku jiraa. 9 bilood Dhulbahantoo aan dagaal bilaabin baa waxaan kala dirirayay Facebooka Soomaali Wadani TV. Somaliland dadka gabadhi dhihi jirta argagixiso waaye oo 300,000 oo dollar oo dekada Berbere laga bixiya, naagtii TV-ga Soomaali Wadani TV lasoo fadhiisata anigu ahaa. Social media TikToka qoftii kula dagaalamaysa Somaliland aniga waay. Somaliland maantaana taageersanayn, berrinaana taageersanayn, argagixisada Calmadow ku jirtaana taageersanayn, qof Somaliland taageertaanan ahayn, Somaliland baana shaqo ku lahayn. Wax alla wixii cadow Puntland ku ahna argagixisaan u aqaanaa. Dhagayso, Faa'iisa Somaliland bay taageerta. Somaliland aniga isaga dameeraheenu isma soo gaaray, maxaa taageeradooda ii soo arkay? Qof Somaliland aan aqoon, Somaliland baana taageerin, iyagoo Dhulbahanta ay ka baqayaan.
2006kii Caduunow aad soo qorayso waa waagii Tukaraq weeye.
Walaale, Somaliland iyadoo qof Dhulbahanta ah uusan TV-ga ka hadlin
Markaas
Faisoy Faisoy, Canshuur waxay tahay
Soomaali Wadani TV. Walaale sug, Axmed, sug horta, waa isbari yeelaya ukaadi warkaa lala ordaya, sug.
Hey,
Soomaali Wadani TV gabadhii laha ka hadli jirtay oo ka doodi jirtay waxay ku jirtaa Soomaali Wadani TV. Axmed Dhiidhi wiilka la dhasoo dhageysta doodaha aan ku qaadi jiray. Waxaa kuu soo hara TikTok. TikTok maalintaa soo galayay anoo halkaa nimanka Isaaqa kurka haya oo laalaadinaya baan soo galay. Aniga Isaaqna heshiisa nagama dhexeeyo, aniga argagixisana heshiis, aniga Isaaqna heshiis nagama dhex, laakiin qofkii codkiisa meeqaa la dhahaa?
Maya, adiga argagixisa shaqana kuma lihid, Isaaqna shaqo kuma lihid, kaamana aanu maqal wixii kugu dhahana cid ka qaadanaysa ma laha.
Siciid Cabdulaahi Deni, sug inaadeer.
Laakiinse inaad kelmadda cashuurtan keliya in lasoo xaliyo raalli ma ka tahay mise kama tihid?
Maya, Caduun baa wuxuu yidhi Caduun, maya, sug, sug inaadeer. Caduun baa wuxuu yidhi horta sug horta.
Adiga one question, adiga ma
Maxay
Naciimo, ani waa liga
ogoshahay in la xaliyo
maxay
qaatay.
In la xaliyo cashuurta kelmadda
Markay soo dhigto Faa'iiso waa
walaale sug horta,
cashuurta ah.
inaa mayga igu celisaa.
waa isbari yeele.
Bal in adeera kelmadda cashuurta
Ha isbari yeela
Sug haye, canshuur abbaaya Canshuurta fiiri.
keliya in la xaliyo ma ogoshihiin? Ila meel bay idiga dhigta meeshaas keliya in la xaliyo oo caddeyn la keeno ma ogoshiin mise ma ogolidiin? Ilaa hadda 2006kii baa la sheegay, 2006kiina waa waagii Tukaraq.
Ah, reer Sug horta. Axmed Xaashi, dhegayso, kuu sheegay inaadeer fiiri.
Laakiinse tan waagu gala joogay oo wasiirka ahaa.
Axmed Xaashi, dhegayso.
Haa, maya, canshuuraha unba Canshuuraha un baan rabaa inaan ka hadlo aniga.
Soomaali fiiri. Waa labadii kun ha aan kuu sheegay, bal dhegayso marka
Haa walaal, ku soco.
Haa, cashuurta ku dhegantii soo maaha?
horta. Sug, aniga taydaan dhamaysanaya u kaadi inaadeer.
Taasi taas waa muhiim marka.
Taydaan dhagaysanayaa, dhegayso horta, kuu sheegay horta tayda aan dhamaysta, dhegayso.
Haye.
Ereygan dadka aniga igaari waayey qolalka la daba ordayaan, Faa'isaa Somaliland taageerta iyo Faa'isa argagixisa ku leh, Faa'isa TikTok maalintay soo gelaysa iyadoo Somaliland la diriraysay ay soo gashay.
Maya, kelmadda waxaa la nacay Sool Bari baa la nacay inaad Sool Bari kelmadda Somaliland baa xisaabta taasaa la nacay inaad
Dhegayso horta, war dhegayso walaale adiguna waxa fiiri inaadeer, Inaadeer, adiguna waxaa degan tahay Gaalkacyo koonfurteedana Hawiyaa degan. Inaadeer, Gaalkacyo koonfurteedana Hawiyaa degan, dhinaca kalena Daarood baa.
Walaalahay, ani waa laiga qaatay microfoonka, waana ii soo celinaysaa, Naciimo.
Alcayn.
Haa habar yar, waa kuu soo celinaya inaadeer dhul udugay, waa kuu soo celinaya
Dhaluuduge wax yar ii kaada walaa canshuurta rabaa wax yar inaan
May Axmed, may Axmed, waa laiga qaatay, ani sakalna rabaa, waan la ii soo celinayaa maygayga anoon
wallaahi inaadeer wax. Haa, bas marka hadda Faa'iso ka
haye waay, anigana
dhamaysaninay Faa'iisa iga qaadatay, waana
baxdo, dhul udug baa
igu xiji.
siiyey.
ka qaaday, dhul udug baa la siinayaa in adeero, sug wax yar.
Haa Naciima, anigana igu soo celi.
Haye
Marka anigu canshuurta bes baan rabaa inaan ka hadlo, inaan maamul ka
haye, haa, dhul udug ha dhamaysato. Haye.
Okay,
hadlo ma rabo.
Daaqadaha kala baxayeen.
Faa'iiso hoos u deji, qadkaa ka xun malaha.
Ima maqlaysaan?
Soo celi, kor u soo celi marka.
Ima maqashaan?
Codkaaga maya, lama
Ma lagu maqlaynin,
Ima maqashaan?
maqlo.
maya, hadda lagu
May.
Hadda ima maqashaan? Ima maqashaan?
Maya, Sool waxba lagama maqlo.
Ha, hadda waa ku maqalnaa, hadda waa ku maqalnaa.
Sool ku soo celi.
Ereygan ah Faa'iiso, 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 Faa'iisa buuraha Calmadow iyadaa kula diriraysa. Ninka Dhulbahantaha ah oo hadda buurta Calmadow ku dagaalamaya waa nin Puntlander ah, nin Dhulbahanta ah ma aha. Qabiilkiisa hadduu Dhulbahanta yahay, isagu waa Puntland. Canshuur waxaa siisa mushaarkana Puntlandaa siisa. Faa'iisana argagixisana ma taageerto, Somalilandna ma taageerto, SNMna ma taageerto, argagixisana ma taageerto. Qof aniga iska kay celin waayey siyaasadayda oo aan buudka kula tuntay baa wuxuu ka dhigtaa Faa'iiso Isaaq bay taageerta. Faa'iisa shalayna Isaaq ma taageerin, maantana Isaaq ma taageerayo, berrina Isaaq ma taageerayo.
Waayo su'aalaha markii la isweydiinaya ha cararine, jawaab iyo su'aasha bariifka wiilkaa 2006 ha
Maya, maba cararinba, halkaasaan kuusoo dhigayba, halkaasaan kuusoo dhigay, halkaas
Ha, bes halkaas
2006kii
fiiri, halkaasaa sug dhal
soo dhigto, aniga maygay igu soo celi.
waa dhammaatay.
udugay, dhal udugay, sug. Faa'iisa shalay Isaaq ma taageerin, maantana Isaaq ma taageerayso, berrina Isaaq ma taageerayso.
Aya.
Cadowga Puntlandna waa cadowga Faa'iiso.
Okay, waaya inta hadal tuurtaan ha cararine, jawaabo iyo su'aal aan kala qaadano.
Ma cararayaba, isug, maba cararayaan kudhi. Cararkan baas maxay tahay? Cadowga Puntland ma tegayaan ku yidhi, waa kula joogaya.
Hadda inaadan waa istuuraysaa, hadhowdiina doodii baa hore ka sii wadanaysaa, in la isqanciyana ma rabtid.
Af Soomaali ma taqaanid? Fiiri, waa kula joogayaa, dhegayso.
Haye,
Faa'iisaan ku idhi, cadowga argagixisada buuraha Calmadow ku jirto waa cadowga Faa'iiso. Puntland cadowgeeda waa cadowgayga. Somaliland hadday cadowga Puntland tahay waa cadowgayga. Kuwa argagixisada waa cadowgayga hadday Puntland cadow u tahay. Xasan hadduu Puntland cadow u yahay waa cadowgayga. Sool Bari hadday Puntland cadow u tahayna waa cadowgayga. Aniga qof alla qofkii Puntland shooladaheeda soo kulaala waa cadowgeeda. Argagixisana lama socdo, SNMta argagixisada ana lama socdo, Somalilandna lama socdo, argagixisana lama socdo.
hadalkaagu waa cad yahay. Marka kelmadaha cashuuraha rabtaa in lagaa qanciyo soo maaha Faa'iiso? Hadalkaaga isbiyo.
Intaasaa soo dhigay, qofkii qof walba waa maqlayaa.
Aniga cashuuraha wata, ani isi ha, ani isi, anaa la iga qaatay ina
Okay, kelmadaha cashuuraha in lagaa qanciyaa
Dhaluuduge daqiiqad
adeeray.
rabtaan soo maaha?
may siin kadhaa walaale?
Axmedow, ina adeer, anaa la iga qaatay, maanta dhanna waa saarnaa, marka halkayga sakan aan dhammaysto.
Marka gabadhan waxay ku khudbaysay aan dhegaysano.
Gabadhaanaa rabaa Ha, su'aalaan Naciimo adig ku weydiinaya.
Caduunow dhegeyso, u kaada halmar. Caduunow, gabadhan waxay soo qabatay taariikh bay soo qabatay.
Haye.
Waxay ku tiri 2006kii iyo right now oo 2025 ka ah ii kala saar bay ku tiri. Ma fahamta? Ha istuuri laftigaaga inta wuu istuuray.
Ah, maya, asaga laftigiis wuu istuuraa.
War iga tag.
Ina adeer, su'aalaan ku weydiinaa Naciimoy. Naciimoy, horta waxaan ku weydiinayaa, Gaalkacyaa ka timi, gabar reer Gaalkacayoodaa tahay, dhegayso Naciimo.
War inaadan meeshan waxbaa khaldane, u caddee dadka. Aniga may reer Gaalkacyo, reer Kismaayood baahay.
Gabar reer Gaalkacayooda, maya, okay, Gaalkacayo su'aalaan kaa weydiinaya.
Aniga waa iska kiin dhegaystaa.
Gaalkacayo ama Boosaaso, it doesn't matter. Qofka dukaanka iskale iyo qofka mataqaana hilibka meesha ku qaso, ina adeer, cashuurtan ka hadlaynaaye, waa ka hadlay, cashuur ma laga qaadaa?
Inaadan horta cashuuraha aan ka hadalno, cashuuraha ka hadlayno maanta, kelmadda cashuurta loo socdo keliya aan ka hadalno. Waqtiga adiga aad sheegtay u sheeg dadka.
Ina adeer, horta su'aasheeda iiga jawaab. Dukaanka qofka ku leh Puntland cashuur ma laga qaadaa, haa mise may?
Waa laga qaadaa.
Cashuur ma laga qaadaa qofka dukaamo ku leh?
Ha ha.
Waa laga qaadaa, soo maha? Ha, kaas waxaa la cashuuraha shicibka laga qaaday ka mid tahay. Kuwa dukaanka ku leh, kuwa businesska ku leh, cashuuraha laga qaadaa, shicibka laga qaadaa.
Haye
Aniga marka waxaan ku leeyahay inaada shicibka reer Khaatumo cashuur lagama qaado, ee waxaa laga qaadaa cashuurta xoolaha ay dhoofsadaan ee rabaan wadanka inay kala baxaan.
haye.
Waxaa ka qaada dowladda Puntland, waxayna uga qaadaa mataqaana export cashuuraa la dhahaa taas. Taasna waxay kala siman yihiin wiilka reer Hiiraan xoolihiisa markuu ka dhoofsanayo Boosaaso ama Garacad, cashuurta laga qaado bay kala siman yihiin. Marka wiilka reer Hiiraan max ma ku sheegan karaa, ma ku magan sheegan karaa Puntland? Ma dhihi karaa maadaama cashuur aa bixiyo xaqan ku leh Puntland? Ma dhihi karo. Xaq waxaa ku lahaan kara Puntland keliya hooyada cashuurta laga qaado ah xaq ku leh oo dukaankeeda hor fadhido cashuurta laga qaado. Horta cashuurta labadaas noocay u kala baxdaa. Wiilkan cashuruu noo soo dhigay, noo keenay, wuxuu yidhi waa kana wasiirka dhegeyso. Waa sax, wasiirka wuxuu yidhi xoolo badanaa ka imaada Sool iyo Sanaag oo ma taqaannaa waa cashuura laga qaada. Taas waa xoolaha.
Kan DDS ka imaanayo kala siman yahay in aada fahan canshuurahaas u kala baxaan, laakiin dukaan ay gabar Laascaano joogto cashuur laga soo qaaday Puntland lama keenin, kamana qaado.
Soo dhigtay soo maaha marka.
Shicibka gudaha Dukaamadooda, businessyadooda, wixii cashuurta gudaha ay ka qaadaan Khaatumo, Khaatumay ku noqotay, Puntland lama keeno.
Ha, thank you.
Marka waa inaad kala fahantaan wiilkan.
Okay, wiilka reer Sool baa marka jawaab ka rabnaa.
Marka waxaan diidaya waxay tahay marahana habaabinta uu wado Caduun marhabaabinuu wadaa.
Bas.
Annaga marka marhabaabin ma rabno in lagu sameeyo, ma rabo nin rabo inuu si dowladiisa dhabar jibiyo oo marhabaabin waliba usoo qaadanayo. No, kama
Ay
Marhabaabinta uu wado marka
aqbaleyno
dhalmuga halkaa ku jooji marka walaa
caddaynteeda
marhabaabintaas, kama aqbaleyno. Caduun, waxba ha dhacdhicin Caduuna, istuurtuurin ina hadeen halkan soo fadhiisa, cashuurtaan ka wada hadleenaani adiga intaas waa
daqiiqadeedaan qaatee. Thank you.
Hadduuna
Ha,
muxuu la dhacdhacayaa?
cashuurtaa laga hadlayaa, gabadha waa gar dhigatay,
thank you, thank you.
Haa, muxuu isla tuurtuurayaa?
istaag carar.
Naciimo isii marka.
Marhabaabintu wuu istuurayaa.
Okay, Axmed Xaashi waa lagu siinayaa duqa horta duqa reer Sool baa halkaa
Soo fadhiisa dheh.
Walaalay duqa iga daaya, walaalay shaqaan ku jira, ilaah baan kugu dhaarshay maanta dhan baan qolkaaga ku
fadhiya.
Maya, daa ha gala, daa si Naciimo si.
cadibnaa.
Haye, gal waaye.
Haye, muudka iga gala. Waraa dhahaya, waa runteed horta gabadhan waxa weeye bahalkii waa runteed waxay sheegayso, laakiin inimaysan kala caddayn. Warnimanyahow, horta Soomaalidu inay jaahil noqoto maahan. Waan ka xumahay maanta inaanu canshuur waxay tahay isweydiinayno. Canshuurta waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Mid waa export iyo import. Midna waxa weeye waa canshuurta shacabka laga qaado oo maxaan ku dhahaa bahalkii dukaamada iyo maxaan ku dhahaa warshadaha iyo wixii dhulka dhexdiisa ka socda laga qaado, dadka maaragta gobolka ku nool laga qaado, waa labo. Midda saddexaad waxa weeyaan dadka shaqaalaha midda laga qaado oo ayagu maaragta bahalkii waddanka u shaqeeya. Waa saddexdaas canshuurood. Marka xisaabta la suubinayana saddexdaas buug baa la isa soo garab dhigaa. Marka meeshaan su-aasha ku jirtaa waxay tahay, sida gabadhu inay sheegtay waa inay caddaataa canshuurta reer Sool lagu ammaanahayo oo ay baxshaan waa tee.
Inaadeer waan tukanaya Niciimo, iga raalli ahow Niciimo, ma anigu ma dhacweyo, og tahay aniga xaq baan ku adimay codka.
Walaalow ilka walaalow muudka iga gal. Naciimo, Naciimo, ha noo bahdilin wiilkan yarkaa, naga aamusi.
Bas xaqaaga soo tuko in adeeru su-aalahan lagaaga fadhiyo. Gabdhaha way kaa eer sheegteen mar walba, waxay dhaheen wiilkaasaa nugu taagan, waxaan Puntland ugu doodayn oo dhanna madaxa nooga taagan.
Naciimo, meega iga bax.
In adeerow midda aad hadda keentana waa 2006kii.
Wiilku ha hadlee.
Marka waxaa la rabaa inaad soo caddayso midda hadda taagan,
Iyadoo laga dubayo,
Haa,
ma fahan?
iyadoo laga dubayo oo aan la caynayn ba halkaas lagu soo bandhigaya. Weliba siyaasiyiin waaweyn baa khadka kuu soo gelinayaa oo reer Puntland oo wasiirre ka mid yihiin adigoo hawshaas
Naciimo, Naciimo, khadka iga bax walaalay, qofkan
Dee aamus dee walaalle, aamus.
Bas anagu caddeyntaas keliya rabnaa in adeero caddeyntaasay
yarna iga aamusi, please, please, please.
Mute gal, mute gal Caduunow.
gabdhahaas ku dhegan yihiin, caddeyntaa u keen soona tuko.
Siyaasiyiinta reer Puntland baa meesha kuu keenaya anigu caadi.
Wiilka wiilkaad siisay u daa Naciimo, u daa wiilkaad siisay.
Walaalayaal, muudka iga baxa, please, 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 muudka iga baxa walaal. Haddaad kiniina qofkan siisid dee orod soo sii, hanagu waalan annaga qolkaan nagu abiyuusine.
In adeero ha caytamine, ha caytamin, ninkan waa wariye madax bannaane, u daa arrimihiisa, ma fahatay?
Dee walaal, dee weriyanimo kama muuqato wax qof yar oo maxaan ku dhahaa bahalka fiiris la wareegayaan u jeednaayo.
Waa weerar iyo muxuu ahaa bahalkii, laakiinse 2006kiibu amba ii keenay waa arkaaye.
Walaal, muudka, walaal, muudka iga gal dee, muudka igu gal, maxaa ku didaya?
In adeero ha caytamine adiga.
Caaya inaadeer, muxuu igu caaya inaadeer, maxaan u dhigay?
Hadde Caduunow, mute gal inaadeer, maxaa kaa qaldan wiilkaas soo dhige? Mute gal Caduun, bisinka.
Fiiri, canshuuruhu waa saddexdaas.
Maxaan ugu caaya anigu, muxuu igu caaya?
Waan ku soconaya, dhegeysta, waan ku soconaya. Canshuuruhu waa saddexdaas.
3 daqiiqaa lagu siiyey, soo 3 daqiiqo.
Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, marka reer Sool ma baxshaan labada canshuurood oo maxaan ku dhahaa dadka shacabka ah oo waddanka deegaanka leh ay looga baahan yahay, oo midna ay shaqaalaha ka timaado, midna ay ka timaado dukaamada iyo warshadaha iyo magaciisii? Maya, ma baxshaan. Maxay baxshaan? Waxay baxshaan canshuurta exportiga, importiga, waxa soo dega iyo waxa maxaan ku dhahaa waddanka laga dhoofiyo oo ay ayagu gaar u leeyihiin. Taasna waxay kala siman yihiin sida gabadhu inii sheegtay dowlad degaanka, Hirshabeelle, Galmudug, Somaliland laftigeeda. Taasna waxa weeye waa wax internationala oo la qaybsado oo waxa weeye bahalka canshuurta dekedaha la yidhaahdaa. Marka gabdhahanu hadday yidhahdeen ree SSC ma baxshaan canshuur waqtigan la joogo, anigu waqtiyo hore ka hadli mahayo, dee way ku saxsan yihiin walaal, wax lagu xagxagtana ma jiraan. Waxa weeye bahalkii biniaadamkuna inay maaragta bahalkii iswaxwaxeeyaan maahan. Marka Caduun hadduu hayo arrintaas,
Okay, haddii caddeyn lagu siiyo ka waran?
haddii
Laha ooyina.
Axmed Xaashi, haddii caddeyn lagu siiyo ka waran?
caddayn la isiiyo dee waan qancahayaa.
Yaa
Haddii caddayn la is dhegeyso Nacimo, qofka qolka igu abiyuusa in adeer macaanto.
maya, haddii caddeyn lagu siiyo wan kalmada ku weydiiyo inaadan, haddii caddeyn lagu siiyo waxa aad sheegaysaan, caddeyn lagu siiyo ma ku qancaysaa?
Caduun baa hame ma ha hadal hadal hadalka iga bax walaal, waan ku qancahayaa. Anigu waxaan ka sheekaynayaa un canshuurtu siday tahay. Reer Puntlandna waxa weeye kama soo horjeedo, reer SSC-na kama soo horjeedo, laakiin daacad baan u hadlahayaa. Waxa weeye bahalkii wax daacadan ka hadlayaa run ah.
Bas waa dhammaatay, caddeyn baa kaa rabnaa marka cadduunow.
Marka muudkana haa, muudkan galahayaa. Saddexdaa canshuurood ha ii sharaxo wiilkan hadduusan kaniiniga cunin dee uusan ummadda isku dirin.
Maya inaadeer, horta waa caytamaya ninkaas, waa nin caytamaya.
Bas mudgal marka Axmed Xaashiyow.
Caduun waa
Caduuno, Caduuno, wax yar
Haye,
laga soo horreeyey hooy.
iga hadlay hadda.
muudkan gala.
Caduun duqa ka horreeya, duqa.
Caduuno, sug wax yar.
Inaad macaan qolaa rabta inay magac iyaga dhiiqaysa annagu
Maya, Caduunow sug.
Haye, duqaa siinayna, adiga salaadaada soo tuko marka
laakiin
Maya, Caduunow sug, Caduunow sug,
Caduunow.
Ya Niciimay, salaada ilaa soo tukanaya sii wata yaa inaadeer waa soo tukanaya yaa.
Caduunow sug. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Sii tuko, soo tuko.
Haye, salaadaada soo tuko in adeero, dadna ha naga taataaban. Haye, soo tuko.
Maya, xaasaa kale la inaad anigu waxaas ma aqaan, aniga waa i taqaanaa Niciimo, WhatsAppkaana kaala soo hadlayo, waaba kuu sheegay mar hore, aniga arrintaas igala wareegtay, ma garad?
Horta
Inaadan qofkan kaniiniga cunana yuusanay tuurin, Ilaah baan kugu
Bas waa dhammaatay. Haye.
Oo maxaa igu
dhaarshay. Waxa weeye
War
caayaysaa walaal?
baalka.
wallahi qofna kuma tuuraya in adeer, wallahi waa
Axmedow, ha caytamin, ha
wareedaa,
Maxaa igu
caytamin.
wax yar, wax yar suga, wax yar suga, dhalinyaro.
caayaysaa? Faajir baa tahay, maxaa igu caayaysaa?
Cadduunow, cadduunow, nin ragaa tahay, cay meel kaa geli maysa, degniyo.
hadda Axmed Xashow, adaa si xun u caytamaya. Bal ka war hadda nin dhan oo wariya abaa waxaad leedahay ninka bahalkii cuna.
Adeer, wax yar suga.
Fiiri Niciimo, anigu ma ciyaalkan aniga fiiri
Dawey waa khaldan yahay in adeer, qolkaa ku caayo wiil yaroo eedda u ahay, biliis abtiyo waa kaa xisoonayaa.
Niciimo, 70 jiradan inaadeer fiiri Niciimo, Niciimo, 70 jiradan fiiri, fiiri Niciimo meeday inaadeer horta 70 jiradan anigu waxaan dhihi karaa 20 jir intuu tale ka boodu geed ka boodaay inaan caytami karo ma oga miya?
Haya, raalli ahaado, raalli ahaado, hor salaada soo tuka awow, raalli ahaado.
Aniga af waa igu yaalla, waarid baan caayi karaa, fiiri, waarid baan caayi karaa
Ha awow, raalli ahow.
Cadduunow, ha badin, ha badin hadalku.
walaal.
Bas soo tuko, soo tuko bas.
Ha inaadeer anigu ma caytamee, dood xaqaan wataaye soo tuka.
Hore soo tuko, salaadii kaa tagtay adeer, soo tuko.
Ha maya, inaadeer hoos baan kuu sheegaya ha dhamaysto.
Haye, soo tuko. Kulli shay bacda salaad baa lagu yidhi, hadhow u soo laabo salaadaada in adeer. Haye, shaydaankii kaa madaxweynaana.
Iyo inaad.
Haye, bye bye. Haye, waxaan rabnaa duqow, arrimahan waad aragtaa, nin waxaa tahay reer Sool, in adeero macaanow noo caddee bal waxaan waxa ka jira, soona koob adigana duqa. Haye, ku soco duqa, adaa meega lagu siiyey.
Horta marka koowaad waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaadna, in dadku doodo oo la isqanciyo oo cid waliba waxay ku dhaliilan tahay loo sheego way fiican tahay.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, ku soco.
Midda labaad, dekedaha aynu leenahay waxa weeye in la difaacdo. Qofka Dhulbaantee maanta buuraha ku dhimanaya wuu ku khasban yahay. Hadduu uusan difaacin oo ku dagaalamin, meeluu xoolihiisa ka dhoofsado iyo meeluu wax kala soo dego midna heli maayo. Marka horta lib iyo abaal midna mid loo siinaya ma aha. Taas waa mid. Midda kale, xagga cashuuraha, Dhulbahante dhul ballaadhan buu degan yahay, xoolo tiro badanna waa leeyahay, xoolo badanna waa u soo degaan. Waxaa soo degan bagaash fara badan. Reer kasta quraac buu cunaa, qaduu cunaa, cashuu cunaa, dhar buu sitaa. Waxaa jira shirkado telefoonno oo lacag loo isticmaalo, waxaa jira shirkado biyo oo cashuura lagu bixiyo, waxaa jira ama faa'iido laga sameeyo. Waxaa jira xoolo tiro badan oo nool oo ari iyo lo iyo geelba leh. Marka dekada options badan buu dadkan Dhulbahanta leeyahay oo uu kala dooran karo: dekada Berbera iyo dekada Garacad iyo dekada Boosaaso. In dekadii Berbera waa xidhnay, wadada Buuhoodle waa xidhnay, wadada Laascaanoodna waa noo xidhan tahay, wadadii Ceergaabana hadday xidhantay. Dadka waxaan ku khasabnay siday u dhan yihiin, waxaad doonto haddaad mare dhar la soo degayso, haddaad la soo degayso cunto, haddaad xoolo dhoofsanayso, Garacad ama ha kugu fogaato ama ha kuu dhowaato, Boosaaso ama ha kugu fogaato ama ha kuu dhowaato, taasaad leedahay, taasaad camiraysaa. Marka anigu cashuurtayda ama tabakaayo yaroo aan ku haysto Garowe aan ku bixiyo, ama Laascaanood aan ku bixiyo, ama xoolo malaayiinahoo aan soo leexiye aan dhoofiye, xoolahayga anigu waan ku khasbanahay ma taqaannaa cashuurta ka soo baxda inaan Puntland siiyo marka aan isticmaalayo dekedaha. Marka miyaa laygu soo celiyaa? Ilaan Berberaba waa isticmaali karaa. Miyaa ma waxba laygaga soo celiyaa? Oo waxaa la yidhahdaa Dhulbaanta xoolahaasaad bixiseen, intaasoo xoolahaabaad dhoofiseen, intaasoo malyan baad dhoofiseen, keena.
Absolutely waa sax, absolutely waa saxantaa.
Haddaan se optioniska hadda idiin sheego oo wallaahi bilaahi tolaahi, nin Dhulbahantaa oo reer Buuhoodlaa waa wallaahi been inaan idinku sheekayn, waa sheeke igu dhacday aniga life aniga nin Dhulbahantaa.